SYL, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, maanta oo kale sanadkii 1943-kii ayaa la aasaasay. Waxa uu ka soo digarogtay markii hore ururkii kale ee SYC, Naadiga Dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dadaalada gobonimo doonka dalka Soomaaliya oo waqti dheer qaatay. Markii Ingiriisku qabsaday dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu uu haystay bilowgii sannadihii 40-aadkii ilaa laga soo gaaray 50-kii, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa ku fakarayay inay asaasaan xisbi dhallinyaro Soomaaliyeeda oo siyaasi ah, waxaanay ku dhawaaqeen ururkan oo ujeedkiisu ahaa dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaaliya. Inkastoo caqabado badan ay la kulmeen dhallinyaradii aasaasay ururkan, haddana marnaba kama aysan daalin dadaalkoodii. Door weyn ayay hoggaankii dhallinyarada ku jiray ururka SYL ka soo qaateen ama ay ka cayaareen dowlad dhisidda Soomaaliya kadib xorriyaddii markii la qaatay, waxaana qaarkood ay madax ka noqdeen dowladdii ugu horreysay ee madax bannaan ee Soomaaliya yeelato. Markii militarigu dalka ay afgembi ku qabsadeen sannadkii 1969-kii, xubnihii ururkan ee waagaasi joogay waxay ka mid noqdeen dadkii la xirxiray, inkastoo markii dambe la sii daayey. Haddii aan dib ugu laabanno dhallinyaradii 13-ka ahayd ee ururkan aasaasay, waxay kala ahaayeen, Ilaahay awooda naxariistay, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, Daahir Xaaji Cismaan Sharmaake oo Dhaga Weyne lagu nanaasi jiray, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen Xaamud, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hiluule iyo sidoo kale Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi. Siyaasiyiinta kale ee dalka xilal ka qabtay ee ururkani ka soo baxana waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato, Mukhtaar Maxamed Xuseen, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xubno kale. Inkastoo aasaaskii ururka SYL ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa maanta laga joogo 82 sano, haddana dhulka Soomaali weyn oo ka kooban shan qaybood maanta intooda badan waxaa ka jira maamul goboleedyo caalankii Soomaaliyeed caalamo kala agdhigay. Meelo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ama ururada kale hubaysan ay ka taliyaanna caalanka Soomaaliyeed lagama ogola.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.